Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, video aan soo geliyay baan tirtiray. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkayga dib ugu noqdo, waxbaa iga soo dhex galay. Marka insha Allah soo dhawaada, insha Allah biidnillah kariim. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Aad baan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada, barnaamijkana share gareeya. Videogii horaan ka tuuray, markaa kanaan doonaya inaan xogta rasmiga idinku siiyo. Warar badan oo kalaa soo dhacay. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah biidnillah kariim. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Waxbaan diyaarsanayaa, raalliga ahadayaa. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedo. Okay, sida aad baraha, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacdi. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, xeebta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Kulligii waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan warbixin kooban idinka siiyo. Sidaad baraha bulshada ku arkayseen, waxaa cararayay video gabar yaroo aad u da'yar oo uu ka muuqdo dayac badan, dayac badan uu ka muuqdo, oo la yiri waxaa laga soo celiyey America. Aabaheed waa pilot u kala dhexeeya New York iyo Australia, hooyadeedna Maraykan bay joogtaa. Okay, gabadha yari waxa ay sheegtay in markii hore ay Nairobi joogtay, Nairobi lagu celiyey. Nairobi markii lagu celiyeyna haddana ay Addis Ababa timi. Waxaa markaa la yaab noqotay, waxay joogtay Nairobi, iskuul bay ka dhiganaysa Alxikma la yidhaahdo, waa say inoo sheegtay ay ka dhiganaysay. Haddii iskuulkaas yaa masruufayay oo iskuulka ka bixinayay? This number one. Number two, haddii Etoobiya la geeye Kenya, haddii Kenya la geeyey, yaa keenay haddana Addis Ababa? Gabadha yaa videoga ka duubay? Gabadhu xaggay ku sugan tahay? Waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan xogo muhiima hadda idin siiyo. Video horaan duubay, markaa videoga hore waan tirtiray. Ila dhegaysta horta gabadha bahalkeeda, ila dhegaysta.
Okay, abay, magacaa? Nasteexa. Nasteexa ayo? Nasteexa Cali. Cali aabaha magacii? Cali ayo? Cali Cabdi. Intee buu ku nool yahay aabaha?
From America.
America. Shaqo ka shaqeeya ma jirta aabaha? Muxuu ka shaqeeyaa?
Pilot.
Pilot miya? Ilaa adi yani xagee buu kala shaqeeyaa, pilot noocee?
Australia to New York, New York to Australia.
New York iyo Australia buu kala shaqeeyaa. Okay, hooyadaa magaceed?
Anab.
Canab. Canab ayo? Canab Cabdullaahi. Hooyada address number ma ka haysaa? Even aabaha cidna kama haysid number? Okay, cousinkaaga, neighborskaaga, dariskaaga, waxaad ka haysid number male, addressna ma taqaanid. Nairobi hooyadiin goorma idin keentay?
America maxaa ka imaanay 7 sano.
7 sano ka hor. 7 sano ka hor aa ka imaateen. Okay, xaafadee markaa joogi jirtay Nairobi?
Islii.
Islii. Okay, xaafadda Islii way kala badan tahay ee sectionkeebaad ku nooleedeen?
Section 1.
Section 1. Cidna kama taqaanid Islii?
Waa garanaya.
Haddii lagu geeyo ma garanaysa xaafadaadii? Iskuulkaaga magacii?
Alxikma.
Alxikma. Classkee baad ahayd?
Class 3.
Class 3. Okay, Etoobiya goormay imaateen?
7 sano jira baa kasoo bixi.
Okay.
Xaggan Addis Ababa goorma imaateen?
20 August, 9 months.
9 month ba xaggan joogtaan. Okay, marka kugu horeysa Addis Ababa imaatay, intee imaatay? Xaafadee imaatay? Qaaliti. Hadda Qaaliti cid ma ka garanaysaa habaryarta?
Ma garaneen.
Habarta haddii lagu geeyo, ma ka garanaysid gurigeedii? Maxaa gurigii nooga soo baxday?
Habaryarteyda gabadheeda baa isdagaalnay, habaryarteyda gurigeyga bax.
Gurigeyga ka bax bay ku dhahay intaa gabadheed isdagaasheen. Okay, markaa gurigeeda kasoo baxday, xaggee aada adiga?
Meel ma garanaynin, soo wadada boolis baa i kaxeeyey. Booliska komishinkay geeyin, komishinka 2 habeen halkaa seexday. 2 habeen kadib waxay geeyeen xarunta ciyaalka. Xarunta ciyaalka halkaa 2 bilood ku xariisna, meeshaas waa dhameeyey. So xarun kale baa liigeeyey, xarunta kale 4 bilood ku xariisna. 6 bilood markaa ku xariisnaa, wax kasta waa u sheegay familkiiga meesha joogaan. Aniga ma awoodno halkaas inaan ku geyno, so booliska baa dib kugu celinayna. So booliska baa ku keenay. Hay baa dhahay, booliska dib liigu celiyay. Booliska meela ku geyna ma garanayno. Meesha tegeysa tegi kartaa Soomaali, xaafad Soomaali raadi. So xaafad Soomaali wax waa ka heli kartaa, every meesha way address waa ka heli kartaa, raadi. So wax kale kasoo baxaya.
Okay, iyagoo xaggan kuma keenin, adi maa lugahaaga kusoo baxday? Ya, okay. Soomaali yaa kaloo annaga aan ahayn ayaad kulanteen oo is aragteen?
Laba qof, laba qof xaggay keeneen, qof kale ma arkay Soomaali.
Laba qof aa inta ku keentay, labada qof oo ku keenisay. Haye.
Okay, Soomaaliya saa arkayseen, gabadha yar waxay tiri aabbahay pilot buu ahaa, waxaan uu ku joogaa New York, New York Australia ka shaqeeya. Arrintaas waa been. Magacaas ay sheegtay ee Soomaaliga pilotka New York jooga, Soomaalida New York waxay yidhahdeen ma jirto. Waana ogtihi dadka Soomaaliyeed, qofku markuu wax noqdo Soomaaliga, Soomaalidaaba ku faanta, magac buu dadka dhex yeesha. Taas number one. Number two, gabadhan waxay tiri Nairobi baan joogay, Alxikma School baan dhiganay. Alxikma School yaa lacagta ka bixinaya? Hadday Nairobi joogtay, yaa intuu soo dhuftay keenay Addis Ababa? Number three, habaryarteed magaceeda xaafaddu way sheegtay, laakiin habaryarteed magaceeda may sheegtay ila Soomaalidu waa iswada yaqaanaan. Number four, waxaan ay gabadhu sheegayso ma waxay soo alifataa mise waa wax lagu shubay? Yaase hadda gabadha gacanta ku haya? Okay, arrintaasaan rabaa inaan si degan idinka dhaadhiciyo. Mid aynu isla fahanno marka hore, mid marka hore aynu dhammaanteen isla fahanno. Ilmahan waa ilmo missing ah, waa ilmo soo lumay ama la soo xaday. Si ay Addis Ababa ku timiba way timi, Nairobi baana laga keenay, because way sheegaysaa inay iskuul dhigan jirtay. Meeshaan qof weyn baa keenay, laakiin dhowr arrimood ayaan isqabanayn. Mid waa mid waxaan isqabanaynin, habaryartay baan la joogay, habaryartayna magaceedii ma garanayo. Maamada gabadhan ay la joogto hadda meesha lagu duubayo, codka lagaga duubayo, waa dukaan. Dukaanka waxaa iska leh maamo la yidhaahdo Caasho Maxamed Caasho. Maamo waxaa iskale Cumar Maxamuud oo reer Mahad ah, oo reer Aadan Mahad ah, oo reer Warsame Aadan ah, lana yidhaahdo Caasho Maxamed Diiriye Faaje, oo dukaan ku leh magaalada Addis Ababa. Caasha waxay dhashay saddex gabdhood, dukaan bay ku leedahay Addis Ababa. Inaga Faajaa la yidhahdaa, waa Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad, reer Warsame Aadan. Dukaankeeda ayay weeyaan meesha lagu duubayo. Waxaa duubasa saddex gabdhood bay Caasha, laba gabdhood bay dhashay iyo gabaray korsatay. Gabadhaheeda mid Kanaday joogtaa, mid ka mida kuwii ay dhashay iyo gabadhay korsatay baa la jooga. Gabadha duubas waa dukaanka dhexdiisa, qofka gadaal ka hadlayaana waa Caasho. Caasho waxaa dhashay Caasho Canab baa la yidhahda, waxaa dhashay Ina Cuuke, Ina Cuukaa dhashay Xaawo Cuuke oo Cumar Maxamuudaa dhashay. Faamiligood o dhan waa wada qaana. Maamada xalay baan la hadlay. Xalay markii aan la hadlay waxaan ku idhi, gabadha aabbaheed ma ii dhiibi kartaa? Markaa way la joogtaa, gurigay joogtaa. Waxay tidhi gabadhu ilama joogto, waanan huruudnaa, laakiin wax ii sheeg baan ku yidhi. Waxay tihi gabadhu been bay sheegaysaa, aabbaheed wuxuu joogaa Goday, hooyadeedna waxay joogtaa xeryaha qaxootiga Kenya. Okay, hooyadeedna xeryaha qaxootiga ee Kenya ayay joogtaa.
Markaa gabadhu storiga sheegaysoo dhammi ma been baabaan dhah? Waxay ku tiri haa. Waxaan ku dhahay iyada ma weydiin kartaa? Isla markii anigu waxaan rabay inay ii sheegto da'deeda, gobolkay Maraykanka deganayd iyo iskuulkay dhigan jirtay. Inta haddii la helay magaceeda daas isku dhamaatay. Waxay tiri ilama joogto. Intaasna waa ii sheegtay informationkaas, inuu aabahay Goday joogo, aabaheed uu Goday joogo, hooyadeed Kenya joogto, xeryaha qaxootiga, iyaduna ay Kenya ka timi. Haddaba waxaa su'aalah, gabadhan arrintan aabbahay baa pilot ah, aabbahay baa pilot ah, aabbahay baa pilot ah oo New York jooga iyo programkan gabadhan duubasa, gabadhan yaa ku dhaliyey arrintan? Isla markii aan telefoonka ka baxay waxaa la hadashay Fartuun Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo fanka hore ugu jirjirtay, mas-uula oo haayo degan. Si gooniya ula hadashay, hadal kaloo gooniya ku tiri. Okay, maamadii waxaa wacay ee dukaanka Addis Ababa ku haysatay Haana Abukar. Cod bay ka soo duubtay, codkii bay baraha bulshada idiin soo dhigtay. Waxay tiri maamadii, maamadana ii sheegtay gabadhii waa la helay aabbaheed, laakiin inagumay oranin halkaasaa laga helay iyo halkaasuu joogaa. Soomaaliya waxaa miidiyaha ka aragtaan waa iskala boodaan. Waxaan waa shabakad dheer oo wada socota. Inoomay oranin halkaas iyo halkaasuu joogaa. Kiliibkaasay soo dhigtay. Kabacdi Haana Abukar maamadii reer Mahad ee gabadha gacanta ku haysay ayay ku celisay. Waxay ku tiri nin baan kuu soo dirayaa, ninkaasaa lacag kuu keenaya, gabadhaa yar ku wareeji. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa, qof geed ka dhashay oo geed saa uga soo dhacay ma jiro. Qof waliba qof ayuu ka dhashay. Dhibaatada adduunkan iyo miidiyahan taalana waa ogtihiin. Ummaddii Soomaaliyeedna qaarkood inay bahalla noqdeen waa ogtihiin. Gabadhaan Haana la yidhaahdana waaba ka sii xag jirtaa, oo iyadu waa wixii aad arkaysa, waa qoftii aad arkaysa, caawa cid idiin sharaxaysaa ma jirto. Isuga. Okay, waxaa dhacday Soomaaliya, gabadhan yar si ay meeshan ku timiba waxaa xaqiiqa in gabadhaani missing tahay, ama la soo xaday ama qof soo kaxeeyey oo waxyaalo kala yani siyaabo badan loo isticmaalay, ama jirkeeda la isticmaalay oo la iibinayay, ama waxyaalo badan. Ilmahan waa ilmo yar. Yacni gabadhaan Haana la yidhaahdo waxay handaday maamadii, waxay ku tiri arrintan kama hadli kartid, lacag baan kuu soo dirayaa, nin baa kuu imanaya, ninkaas gabadhaas ku wareeji. Dhibaatada social media ka taagan iyo waxa meeshan ka socdana waa wada ogtihiin. Haddaba waxaan fariin u dirayaa maamadaas reer Mahad ee dukaanka ku leh Addis Ababa, Caasho Maxamed Diiriye, Caasho Gafaaje, ayaan fariin u dirayaa iyo ehelkeedoo dhan. Maama Caasho, horta Ilahay khayr ha ku siiyo, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaas boqolaalka lambaree ku soo wacaya iyo nimanka ku soo wacaya iyo dadka ku soo wacaya, gabadhaas inaad si babliga ugu wareejisid masaajidka ugu dhow ee dukaankaaga ku yaala. Soomaaliya simbal wax yar baan maanta meel idinka tusaya. Gabadhu Maama Caasha dukaan ayay ku haysataa Addis Ababa. In wax khaldan yihiin ayaan idin tusayaa. Kulli Soomaali baynu wadannahay. Dukaan bay Addis Ababa ku haysataa, waa ganacsato, waa laga yaqaanaa Addis Ababa oo dhan. Hooyada Soomaaliyeed ee gabadhan habaryarta u ahayd ee Addis Ababa xaafadda ka degan maxay ula xidhiiri wey, maxay u raadin wey? Su-aasha meesha taalla, tii Kenya halkaas inaga dhigba. Hooyada Addis Ababa degan bacdamaa ay dukaan maamadani ku haysato, maxay ula xidhiiri weyday oo u raadin weyday gabadhaan habaryarta u tahay dayacday? Meesha wax weyn baa khaldan. Ummadda Soomaaliyeede meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadow, maanta arrin iga qora. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Meeshana waa meeshii ay ku sii fashilmi lahayd daalimadaas Ilaahay ummaddii cirka uga soo tuuray, mujrimadaas, faasuqadaas Hanaabu Karlale, waa meeshii ku fashilmi lahayd. Gabadhaas yar maamadaa gacanta ku haysa, ehelkeedu Dal iyo dibad meeshaad joogtaano, dal iyo dibad meeshaad joogtaano, maamadaas ehelkiinna ina Maxamed Diiriye, ina Gafaaje la hadla. Gabadhaas si public ah ha ugu wareejiso, ha ku wareejiso. Qof baa isoo, okay, ha ku wareejiso masaajidka ugu dhow, masaajidka ugu dhow ee xaafaddeeda. Isoo wac baan dhahay. Masaajidka ugu dhow ee xaafaddeeda ah ha ku wareejiso, iyadoo culimmada Soomaaliyeed ee meeshaas degan, magaaladaas degan arka qof gabadhan yari derbi kamay soo dhicin. Ummaddii Soomaaliyeed waa iska dayacan tahay. Waxaa laga yaabaa ehelkeedu inuu reer baadiye yahay, hooyadeed inay ka soo baxsatay, yacni waxyaalo. Asalaamu calaykum. Live baan ku jiraa, miyaan kugu sii daayaa?
Fiican tahay.
Live baan ku jiraa.
Okay, bes haddaba iska dhamayso live-kaaga, insha Allah markaad ka baxdid baad igu soo celin.
Okay, waaya.
Ay, salaam.
Qof cidla ka dhashay ma jiro. Gabadhan yar waxaynu isku wada afgaranay dhammaanteed. Horta aabbaheedaa pilot ah, iska ilow. New York buu joogaa, iska ilow. Hooyadeedaa joogta, iska ilow. Intaasiba waa wax lagu dhaliyey gabadha yar, waa wax lagu dhaliyey oo qofka duubaya uu raba inuu kusoo jibto quluubtii dadkii, yacni waalidkeedaa dayacay. Laba qof oo waalida, laba qof oo waalida, hadduu mid xiskiisu waalan yahay, ka kale waa miir qabaa. Laba qof oo waalidi say iskugu raacayaan ilmihii dayaca? That's number one. Arrimo kaloo la rabo in la isweydiiyo weye, arrimo badan oo la rabo in la isweydiiyo weye. Laba qof oo waalid ah say iskugu raacayaan ilmihii aad dhasheen dayaca? Maamada markii aan wacay waxaan ku yidhi, ii sheeg gabadha dhalashadeeda, magaceedu saddexan iyo iskuulka dhiganaysa. Isla markiiba waxaan u lahaa qolooyinka dowladda carruuraha qaabilsan, arrintan u sheegi lahaa, easy, safaaraddaa la geyn lahaa. Gabadha yar waxay tiri booliis ba ay qabtay, booliiska Etoobiya. Kulligiin waa iswada ogna, waana ogtihiin Addis Ababa carruurtii yareed 7 jiro waddooyinka jiifaad arkaysa oo Etoobiyaana. Mashaambad baa dhabarka kaga taalla inay tahay Somali American. Maxay ka duwan tahay carruurta yaryar ee madowga ah ee waddooyinka seexanaya? Waxay ka duwan tahay ma jirto. Booliiska qabanaya, meel ku xaraynaya, intaasoo biloodba meel ugu hayan, waa ay soo daayeen. Sheekada dhan waa isqabqabsan la'da. Waa run, laba waalid oo wax bartay oo pilot ah ilmihiisas u dayacayaa mana jiro, mana joogto. Arrintan Maraykanka meel iska dhig. Ilmahan waa ilmo dayacan. Suu ku dayacmay meeshaan ku timina way timi, waana gabar yar, muddayna soo rafaadaysay, dad baana meeshaan keenay. Sidaan dheh oo aabbahay baa pilot ahaa dhehna, dad baa yidhi oo ku soo dhaliyey. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, maamadaas Addis Ababa deganaya, haddaad run sheegaysid, habaryartii dhashay gabadhaasi raadi, ama iyada ku wareeji ama masaajidka kugu dhow ku wareeji. Gabadhaasi hadday farahaas ka baxdo oo ragga ahaana Abukar soo dirsanaysa Nairobi ka soo waxtamaya. Okay, lambarkan baa yidhi xitaa Nairobi hadda laga soo diro oo wacay oo yidhi anigaa u ah, ii sheeg, anaa u ah abti u ah. Waana been, waa nin ay soo dirtay. Waa lambar 254 727 790650. Gabadha yar dhibaataa ku dhacday, waa wada dareemi karnaa, videoga waanu dareemi kartaa. Gabadhan yar waa gabadh lasoo dhibaateeyey, weliba dad waaweyne dhibaateeyeen, ama rag ha noqdaan ama naaga ha noqdaan. Waa ilmo yaroo dhibaataysan, taa waa isku wada raacsannahay. Ilmaha yar inuu ilmo yaroo misina yahay oo waddan kale laga keenayn waynu isku raacsannahay. Laakiin mid baa meesha ka baxsan. Midda meesha ka baxsan waxay tahay aabbahay baa pilot ahaa. Waa dii ma jirto, arrin jirta maaha. Maraykan baan ka imina, mugdi weyn baa ku jira. Iskuulkii ay xaafaddii Islii ay ka deganayd, iskuulka magaciisa way sheegtay. Iskuulka horta aroorti waa la aadayaa, waana lagu maqan yahay. Okay, habaryarteeda ay la joogtay maxay magaceeda u sheegi weyday? Habaryarteeda ay la joogtay maxay magaceeda u sheegi weyday? Maamadan dukaanka kule Addis Ababa meel raadisa habaryartii.
May raadiso ay tiraahdo haloo gabadhan maxaa u soo eriday? Ilaan Soomaaliya waynu iswada naqaanaa, markaynu Soomaali nahay waynu iswada naqaanaa. Qabiilkii baa isku keenkeenaya, macruufo kalea isku keenkeenaysa, alle heblaaya ilmaheedii kaso, yani waa la iswada garanaya. Soomaalidu waa wada ehel markay meel wada degan yihiin. Meeshaanse maxaa isla markiiba Haana Abukar kusoo tuuray ood wada ogtihiin? Ilmahaas yar xaguu ku dambayn doonaa haddii gacanta Haana Abukar iyo gruubkeeda uu galo? Video kale ka samaysa ay leedahay nin mas-uula oo Soomaaliyeed. Waryaar, waryaar, Soomaaliya runtan isku sheeganaa, madaxda Soomaaliyeed caruurta yaryar way faraxumeeyaan. Soomaaliya jariimad baa ka socota, fataalnimaa ka socota, fataalnimaa ka socota. Taas waa wax la ogyahay. Xildhibaanada, wasiirada, kulli waxaana u shaqeeya naago iyo dad kale. Meeshan jariimo weyn baa socota. Ilmahan yariiska ah isla markiiba Haana Abukar waa cararta ood wada taqaanaan. Yaa idiin sharxaya maanta Haana Abukar? Qofka idiin sharxaya Soomaaliyeed ee maanta sharxaad u baahan Haana waa shakhsigaas, shakhsigaas waa kee? Intiina runta og maaha inta caamada ah ee ay iska wadwadato. Intiina runta og, Haano waxay eegataa qofka dhiban, caruurta iyo dumarka ayay ugaarsataa. Maalintay aragto qof dumara oo dhiban, maalintaas waa maalinta iideeda ah, because qofkaasi ka faa'iidaysataa, brogaraamyo badan bay kaga faa'iidaysataa, lacag bulshada usoo bandhigtaa, videoyo ay ku bahdilaysay ka duubataa, lacag bay ku urursataa. Markay lacagta usoo dhamaatana telefoonka ka dansataa. Mayd maxaa ugu dambeeya layidhi kaali siisiyo. Arrintii aan idiin soo bandhigay ee gabadha yareed Ingiriiska laga celiyay ee Safiya ay ku urursatay lacagta 20,000 ee dollar ka badan ee Nairobi caanaha ku gadasay, video dambe ay idiin soo duubtay idinku tiri waan celiyay, Ingiriiskaan ku celiyay. Dad badanoo Soomaaliyeed oo weliba gabdho ehlu khayra oo Ilaahay uu barakeeyey, Ilaahay uu barakeeyey ay bixiyeen ayaa markay ogaadeen Safiya inay joogto caana iibinayso Islii ay joogto muraara dilaacay. Waa sidaasoo kale dhow arrimahan brogaraamkan ilmahan Haane Ilaahay saa ugu wareejiyey. Brogaraamyadan waa badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeede meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadow, islaantaas gacanta ku haysa Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad, ehelkeedii iyo dadkeedii oo dhan waan la hadlayaa. Ilmahaas yar marka la wareejinayo, cidda loo dhiibaya waa inay noqoto culimada masaajidka iyo ehel la wada yaqaano la ogyahay. Qof darbi ka soo dhacay oo meel ka soo booday ma jirto, qof kasta ehel buu ka dhashay. Soomaali waa isogtiin, waana isnaqaanaa. Waxa weeyaan gabadhaas yar arrinteedaasi ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadu intiina damiirku nool yahay, arrinta gabadhaas yar iyo meeshay ku dambayn doonto isha ha lagu wada hayo. Maamadaas dukaankeeda lagu duubay, gabadheedu duubasay, gabadha ay dhashay baa videoga ka duubasay. Saacadii barka hor gurigaasay joogtay oo hurdo gabadha yaray. Anigana waxay igu tiri ilama joogto. Ehelkeeda waan u caqli celinayaa. Maamadaa waca, maamadaas waca, waxaad ku tirahdaan ilmahaas yar qof aad ku wareejin kartid oo laisla ogyahay meesha lagu wareejinayo oo culimadu joogto oo ehelkeedu joogo oo weliba la hubo inay ehelkeedii wareeji. Laakiin nin Haana Abukar soo dirtay ama naagay Haana Abukar soo dirtay shilimaad yar ku soo siiyey oo aad ku wareejisid, hadday dhacdo mas-uuliyaddeeda adaa xamilaya. Haana she is criminal. Way ku soo wacday, codkaagii bay soo dhigtay, intii ay goysay maahan intii kalead ku wada hadasheen oo dhan waxay jartay. Qaybta ay ku leedahay nin baan kugu soo dirayaa, lacag kugu soo dhiibayaa, ninkaas u soo dhiib, ku wareeji. Xaggee la geynayaa ilmo yar oo caara oo misin ah oo nin loo dirayo? Dumarka Soomaaliyeed baan weliba gooni ula sii hadlaya. Ilmo yar oo caar ah oo gabadh ah oo nin loo dirayo la yidhi soo kaxee, waxay ka dhigan tahay waraabe ama libaax bannaan cad loo soo taagay hal neef oo adhiya. Muxuu ku samayn lahaa? See ilmo yar oo gabadh ah Nin intuu u yimaado aan waxba u ahayn, lacagta la bixinayo maxaa laga faa'iidayaa? Inaynu isweydiinno oynu caqliga ka shaqaysiinno waay. See loogu aamini karaa nin aan waxba u ahayn, adeer u ahayn, abti u ahayn, waxba u ahayn, in la yidhaahdo maamoy lacag baa laguu keenayaa, ninkaas gabadha yar kule, see loogu aamini karaa? Meeshaan wax weyn baa qasan. Dadka Soomaaliyeed, indhihiina furo, wax badanna dareema. Meeshaan wax weyn ayaa qasan. Waxa qasanna waxa uu yahay life baan ku jira, aan kusoo wacaya Rod. Meeshaan waxa qasan waa la wada arkayaa. Hana Abukar iyo magafayaasheeduna lug weyn bay la soo galeen, laakiin mas-uuliyadda gabadhaas yar wixii gaadha, maamadaa gacanta ku haysta dukaanka Addis Ababa kule ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Meel Soomaaliya oo dhammi arkaysaa ku wareejisa. Aroortana waan wacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iskuulkii Alxikma la oran jirayna war baan idinka keenayaa. Maamadana waa wacayaa, ehelkeedana waxaan maamadaas aan u farayaa fariin ah. Okay, qof kalan tuurayaa. Qofka waxa weeyaan maamadaas ehelkeeda waca, kuna dhiirigeliya inay ka dheeraato Hana Criminal iyo taleefanadeeda. Codkeedii baa la duubay oo baraha bulshada lasoo dhex dhigay. Markhaati cad ayay isku furtay, taasaa markhaati madoonto ah inay iyadu Hana la xidhiidhay oo brogaraamkan ay ku jirtay iyadiiyo gabadheedu. Say uga bixi lahaayeen arrintii way galeen. Indhihii dadka Soomaaliyeedna maamada sawirkeeda iyo sawirka gabadha videoga duubasa iyo dukaankeeda oo dhan waa la ii soo diray, laakiin ma soo dhigayo, waa dad aanu ehel iyo qaraababa nahay. Laakiin ha ogaato indhihii dadka Soomaaliyeed oo dhan, Sheekh Soomaali inuu tooshka ku ifiyey xerta shiikhu, maamadaas ha ogaato, ehelkeedana u sheega. Haddii gabadhaas yari gacan nin Haana Abukar soo dirtay ay gasho, horta dib loo arki maayo, waxay ku dambayn doontana Allah yaclam. Hadalkan ay Haana Abukar leedahayna hebel oo madaxa ayaa gacan madaxda Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo wasiiradu waa faasuqiin, caruurta fuulan. Anaa idin dhahay, jidhka caruurta yaryar waa laga ganacsadaa. Ilmo yar oo caara oo yacni gabadh ah ayaa nin aan waxba u ahayn usoo diraya, kaxaynaya, lacag baan soo diraya. Maxaa laga istafiilaya? Faa'iidada laga helaya maxay tahay? Qarash badan baa ka soo baxaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaad iga sugtaanba waa xogtii oo muhiim ah. Aroortana maamada waan ku celinayaa, waxaan u sheegayaa ehelkeedana fariin baan u farayaa in gabadhaas yar lagu wareejiyo culimadaas iyo dad la ogyahay oo ehel qabiil bay ka dhalatay. Weliba sida la sheegayo ay u badan tahay inay qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo tahay. Mas-uuliyiinta culimada Soomaaliyeed ee Addis Ababa joogta ha ku wareejiso, videona ha duubto. Haddii gabadhaas la waayo oo maamadaas intayd gacanteeda ka baxda aanay ku wareejin culimadaas, video la duubin, culimada hadhow meesha meel loo raacay bay leeyihiin. Laakiin si hoose nin Haana soo dirtay oo maamadaas dukaanka haysata xoogaa lacaga siiyey haddii loo geeyo, waxa waaye sheekada mas-uuliyaddeeda maamadaasaa qaadaysa. Dukaankaaga iyo meeshaad ku nooshahay iyo Addis Ababa waxaad ka qabatid oo dhanna waa la ogyahay, mas-uuliyaddaasna adaa xamilaya. Gabadha yar caawa gurigaaga hurdaa, gurigaaga joogtaa. Hadday America ka timi, dhalashadeeda, iskuulkii ay dhiganaysay magaciisa iyo magaceeda oo saddexan soo dir. Ta kale, booliisku marka ay qabteen, ay leedahay way qabteen, booliis ba intay qabteen meeligee igu soo xareeyey, haddana booliis baa dhowr bilood i qabto igu sii daayay magaalada. Wax aan iswada qabsan karin oo kala hadala meeshan waa loo jeedaa. Dhowr arrimood ayay noqonaysaa inay Haana Abukar samayso. Haddaan idiin sheegaya, Mid waa mida gabadhaa jirkeeda in laga ganacsan doono ama in ummadda Soomaaliyeed ay kaga qaraaban doonto, oran doonto gabadhaanoo la dayaca, gabadhaan brogaraamkan aabbaa New York joogo baylada dheh waa lagu dhariyey, in lagu shaqaystaa rabaa laga dhigto. Yacni hadhow gabadh baan hayaa, waxay keenaysaa brograam ah, gabadh baan hayaa, gabadh baan hayaa, gabadhaas baa waxay tahay waa dayacan tahay, aabbaheedaa New York joog. Ilmahan yar yaa ku dhaliyey beenta intaas leeg? Ta la rabo in laga fikero Soomaaliya aa isweydiisaan waxa waaye, ilmahan see beenta intaas leeg ay usoo dhoodhoobta? Aabbaa New York jooga, aabba waa pilot. Yani waa wax la yidhi dheh oo samee, waa wax la yidhi dheh oo samee. Sheekada dhan wax weyn baa khaldan. Marka laba arrimood ayay Haana ilmahan yar u daba socotaa. Mid waa mida gabadhi waa gabar yar oo da'doodu ilaa 15 jir gaarayso, ka ganacsi jirkeeda ah oo loo geenaya nimanka madaxda. Waxaas Soomaaliya waa ka jirtaa, waa yani waa loo waa caddahay, yani ganacsigaas wuu socdaa, number one. Number two, in ay ku qaraabanayso oy odhanayso waa imaan doontaa, barnaamijyay ka samayn doontaa. Waxaa dhici doonta gabadhii yarayd baan helay, waan hayaa, gacantaan ku hayaa, lacag soo dira. Way dhici doontaa, way dhici doontaa, waana imaanaysaa, waana sugi doontaan, Haanaana idin keeni doonta. Waxaa jirtay Hana Abukar marka ay gurayso lacagyowga, awal waxay keeni jirtay brograma u fiirsadayaa. Horta sidii aan u dabagalay waxay joojisay sheekadii ahayd soo cararay gabadh baa aabbaheed fuula. Dib dambe miyaad u maqasheen? Ama way joojisay. Okay, waxaan maalin dhaweyd daba dhigtay arrinta ah lacagta magacayga kusoo qora. Arrintiin hadda way joojisay. Waxa ay samaysay taleefano Kenya ah iyo Etoobiya ah, dad ayay shaqaalaysiisatay, taleefanadii ku qoray. Qofkii lambarkiisii hayay ayay odhanaysaa nambarkaas qofkaas ka hadlaya, waraysanaysa. Hadda waa qofkii dhibanaha, waa been, waa tuug. Haa, lambarkiisaa ku qora, lambarkaa ugu qora. Waa shiraako, waa viilo dhan oo isku xiran. Geemkii bay bedeshay. Sheekadii ugu soo qora lacagta way bedeshay Haana. U fiirsada brogaraamyadeeda dambagala. Sheekada awal anaa ka daba tegay, teleefoonkeyga kusoo qora. Soomaalidu waa daaleen, halkii lacag la-aan weyn baa ka dhacday. Waxay hadda samaysay sheeko ah lambarkaas ku soo qora, lambar Etoobiya iyo lambar Kenya ah. Dadka lambaradaas haya waayo waa gruubkeedii la shaqaysanaya. Lacagta saasaa lagu kala baranaya. Qofkii Soomaaliyeed sadaqa la baxayo ama dad caawinayo, ama dad caawinayo, lacagtaada yaan ummadna lagu dulmin, wax kalena lagu sameyn. Toos ugu dir qofkaad caawin kartid, wax siin kartid. Maamada maamadan, okay, maamadan hadda gacanta ku haysa ilmo yar bay soo korsatay oo gurigeeda jooga haddeer. Gabdhaha laba gabdhood bay dhashay, gabadh Canada joogtaa, gabadhna way la joogtaa, laakiin waxaa jooga gabadh yar oo soo korsatay oo xabashiyada ayay guriga ku haysataa. Sida gabadhaasoo kale ha u korsato, ha hayso sida gabadha guriga ku korsatay. Waata gabadh Hanaan Aragsan la yidhaahdaa soo qorasa, xabashiyada oo heshay bay soo korsatay oo Cawo la dhaho, Cawaa la yidhahdaa, gurigay la joogtaa. Sida ay Cawo u korsatay gabadhaana ha u korsato. Ilaahayna khayr si ummadda Soomaaliyeedna oon anigu ugu horeeyo. Maama Canabe, haddaa adigu korsanaysid ood adigu haynaysid sidaad gabadha yar xabashiyada Cawo la yidhahdo guriga kuu joogta aad u korsatay aad u korsanaysid, ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeyo ayaa wallaahi oo bilow talay ku caawinaya. Anaa bil kasta wax kuu qoraya oo ku caawinaya haddaad sida gabadhaa yar aad u korsatid. Laakiin mid baanan la yeelaynin in dad criminal ah oo mujrimiina oon Ilaahayna ka baqayn, diinna haysan, dhaqanna haysan, oo gabadhaas yar loo gacan geliyo. Taas wax ummadda Soomaaliyeed aqbalayaan maaha. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, waxaad iga sugtaanba waa cadaymihii kale iyo barito hadduu Ilaahay yidhahdo. Aroorta waxaan la hadlayaa maamadaas, ehelkeedana caawaan dirayaa. Gabadhaas yar hadday iyada korsanayso ha korsato, hadday ehelkoodii la raadinayan hala raadiso, hadday wareejinaysana Culimo ehludiina ha ku wareejiso, culimadaas meesha doonaya kala dhacaan. Laakiin hadday ku wareejiso Maami Canab, hadday ku wareejiso nin Haana soo dirtay, Haana Abubakar nin ay soo dirtay, haddii gabadha yar ku wareejiso, mas-uuliyadda ka timaada iyadaa qaadasa. Sawiradeedii baan hayaa, dukaankeedaan hayaa, gabdhaheedaan wada hayaa, kulli mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa haddii ku wareejiso. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamijku waa ka baxayaa. Ballanteenu waxa weeyaan inaynu iska qabanno munaafiqadaas mujrimadda ah. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, intii aanan dabagelin maalintii lix video bay samayn jirta. Soo cararay, soo cararay, gabar baa aabaheed fuulay. Soo cararay, soo cararay, islaam baa wiilkiisa dokor u ahayd, ilma ka dhashay. Aa wixii oo dhan waa la waayey, meel ay ka baxday ma lahayo. Lacagta igu soo qora way joojisay. Markay tallaabo ay qaado, tallaabadaas aan toosh ku ifiyaba way joojisaa, tallaabo kaley qaataa. Hadda brogaraamka ay idiin keentay ee ah hebel lacagta ku qora oo teleefoonkaas ku dira, ogaada teleefoonkaas waa teleefoon iyadu soo deysay. Hebelkaas ama heblaayadaas halkaa joogtaana waa heblaayo ka mida ama hebel ka mida shaqaalaheeda oo game qofku iska ohinaya. Ummaddii saasaa lagu dhacaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub jooga waa gabdha aada u naxariis badan, waa gabdho sadaqada la baxa, yacni gabdho aada u gacan furan, jecella inay qofkii dhiban caawiyaan. Laakiin waxoodii waxay ku baxaan meel khaldan, waxoodii meel khaldan ayay ku baxaan. Marka arrintaasna ka taxadara. Dadkan intay idiin soo galaan media iska oohinaya, ama hebel baa la caawinaya ama hebel baa kana siinaya, qofkii qof caawinayo Soomaaliyeed oo daacad ay ka tahayo, qofkii qof caawinaya Soomaaliyeed ay daacad ka tahayo, soo gal, qofka lambarkiisa halkaa ku qor. Waxaad tiradaa dhibanahaas dhibku qabo. Meel kasta waa teknolojiyada, video ka waco, weydiiya, waraysta qofkii indhala, qofkii dhibaato qaba, qofkii cagala, qofkii kulli waad wada arkaysaa. Laakiin habar aan diin lahayn oo dhaqan lahayn oon Ilaahay ka baqayn oo xishoonayn oo faasiqada historigeeda aa wada garanaysaa, yacni shilimaad ku qora ay dad ku qora ay dad kale kusii dhibaataynayso. Lacagtaada oo walaalkaa lagu dhibaana dhibaato akhriya adduunba waa lagu weydiinaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ummadda Soomaaliyeedo, gabadhaas yar gacantaas caawa maamadaasay ku jirtaa. Maamadaas hadday korsanayso, aniga ugu horeeyo, Soomaaliya dhan baa ku caawinayso oon anigu ugu horeeyo, siday gabadha Xabashiyada usoo korsatay. Haddii ay wareejinaysana, culimada Soomaaliyeed ee masaajidka u dhow dukaankeeda, ehelka Soomaaliyeed ha ku wareejiso. Qofna derbi kama dhalan. Gabadha ayri sida la sheegayo waa gabadh Ogaadeena. Aniga Canab xalay afkeeda waxay kaga tiri aabaheed Goday buu joogaa. Gabadhayna waxay tiri aabbahay waa pilot. Markaa sheekadii horta way baaba'day. Ehelkeeda ha lagu wareejiyo, ha la raadiyo habaryarteedii ay tiri way soo eriday ee xaafadda Addis Ababa ku taala degan. Waa haddii run la sheegayo. Laakiin habaryarteedoonu soo raadinin ay sheegaysay ayaa nin Haana soo dirtay aan ku wareejinayaa, lacag ka qaadanaya. Taas waa mujrimnimo weyn, waana dembi kabaa'ir ah. Ilmo yar oo caara oo gabara waraabe meelu ka yimi aan la garanayn aan ku wareejiyo, wax la aqbali karo ama la yeeli karo ama qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay uu qaadan kara ma aha. Marka aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaad iga warsugtaanba waa aroorta iyo wararka kale ee ka soo kordha arrintaas. Laakiin shacabka Soomaaliyeedu, Hana Abukar fiiriya, daawada, qofkii caqli lahu meel fadhiiso, cabir waa kula haye, caqligiina ka shaqaysiiya. Ballanteenu waxa weeyaan inaad iga sugtaan aroorta iyo wixii war ka soo kordha, waa idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.